Waan salaamayaa tiimka Hadaf, agaasime Maxamed Siciid, isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Sanaag Siciid Maxamed Saalax, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, odayaasha beeraleyda ah gobolka Sanaag, buuraha Calmadow, Gebi iyo Sool. Runtii odayaasha dhameeyey caqabadihii iyo fursadihii ka jirayba gobolka Sanaag, dhammaan inay dadka beeraleyda taalkoodii iyo xirfadoodiiba ay runtii ka baawar badan tahay beertu, maadaama gobolku ahaa xoololey, xoolihiina dhammaadeen, abaarihiina bateen, haddana la rabo bal in tacabka beeraha runtii xoogga la saaro. Iskaashatada Ceelbu Geeldoora oo annagu aan hadda ka soconnay, kulankana aan kaga soo qayb galnay, runtii faa'iido badan baa laga helay intii ay jirtay. Dadkii danyarta ahaa ee masaakiinta ahaa ee ay qaaliga ku ahayd khudaarta ka iman jirtay gobollada kale baa waxay ka heleen khudaar jaban, halkii laga siin jiray halka kiilo $1 oo yaanyada ah. Marka ay beerta ka soo go'do waxay ku helaysaa kalabadh 0.5 bay ku helaysaa. Waxaan gaadhay heer aan ka iibsado kiish basal ah anigu oo gurigayga aan geysto oo layga siiyo $20. Kiishka basala marka uu ka yimaado Boosaaso ama Ceergaabana ya $80 ha jawaanka. Xilliga Boosaaso markuu ka yimaado ama Ceergaabana layga siiyo $80 ama $60, aniguna aan siisto Ceelbu dhexdeeda $20. Runtii waa wax Ilaahay lagu mahad celiyo, waa waxyaalaha laga faa'iiday oo aan isleenahay subax kasta inuu qofku soo helo adeegii beertii ay ka soo go'do. Runtii beerta sida xildhibaanka hore ka sheekeeyey, waxaa ka baxa cagaarka oo dhan, waxaa ka baxa dalagyada kala duwan, qurbajoog iyo iskaashato iyo dad badan baa iska maalgashaday. Sidaa laga sheekeeyey, ceelka ay leedahay beertu runtii wuxuu ka faygareeyey beertii dadkii soo hayaamay, geelashii faraha badnaa oo gobolka kusoo hayaamay sanadkii hore inay ka cabaan oo biyihii uu biyo badan ay uu ceelka siiyo oo runtii aada loogu liibaanay. Marka runtii beertu waxay u baahan tahay baahiyaha hadda u waaweyn kaydkii. Marka beertu soo go'do cagaarkii ma laha kaydkii meel wax lagu kaydiyo oo qaboojiye leh. La heli maayo in dhammaan wixii soo go'ay markaba la gaadhsiiyo magaalooyinka ku dhowdhow oo dhammaan gobolka lama wada geyn karo. Waxay u baahan tahay suuqgeyn, waxay u baahan tahay baahidoo la ogaado. Marka kayd meel lagu kaydiyo laga maarmi maayo. Runtii waxay u baahan tahay sida laga sheekeeyey qalabkii cagafcagafyadii dadku hadda gacanta ayay wax ku qodaan, gacanna de waa la ogyahay meesha wax lagu gaarsiin karo. Runtii tababarka sida laga sheekeeyey, tababarku waa muhiim. Dadka beeraha ka shaqaynaya inay tababar helaan oo tababar la siiyo si barnaamijkii uu u noqdo barnaamij dhammaan hirgala oo sidii loo rabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Gudoomiyaha Hadaaf iyo isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Sanaag iyo dhammaan odayaasha kasoo qayb gashay kulankan ama barnaamijkan lagu eegayo ama lagu falanqeynayo caqabadaha iyo waxyaalaha haysta beeraha, aad baan usoo dhaweynaynaa. Runtii waa barnaamij fiican in la ogaado bal gobolku sababaha ama caqabadaha ka jira beeraha iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin iyo qaabkay u shaqeeyaan. Anagu gobolku beerihiisa dee odayaasha naga waaweyn iyo isuduwaha ka sheekeeyey oo taariikhahooda iyo barnaamijyada ilaa xilliga soo taxnaayeen. In yar waxaan xoojinayaa uun beeraha degmada Ceelbu ka jirta oo la yidhaahdo beesha iskaashatada Geeldoora. Iskaashatada Geeldoora waxay aasaaseen beeraha ama ku dhiiradeen dhowaan bay ahayd. Innaga lafteena caqabadaha kaloo jira wax ka mid ah dadkii maadaama ay xoolihii iska yaraadeen, dadkii xoolo dhaqatada ay magaalada iskaga soo xoradeen, haddana dadku ma ogola inay wax la soo baxaan. Oo marka la hadeer barnaamij qof habeer ha la yimaado, hal abuur ha la yimaado, meel ha aasaasto, caqabadaha kusoo wajahay in cid kale macnaha duulaan kusoo qaado uba diido inuu beertii fasho ama beertaa meesha uu ka aasaaso. Waxyaalaha markaa gobolka ka mid ah sista waxaa ka mid ah in aan laysoo ogolay in laga shaqeeyo xagga horumarka ama in qofkii wax qaban lahaa xaggii lagu dhiirin lahaa lagu curyaamiyo inaan waxbaba aanu qabsan. Beerta iskaashatada gosaar wax soo saarka iskaashatadaasi way fara badan yihiin. Haddeer wax badan oo baahiya ah bay annaga ka deegaan ahaan Ceelbu ay naga kafeeyeen oo beertaa ka soo baxa.
Runtii waa beer muddo laga shaqaynayay, dadka ka shaqaynayaana waa dad iyagu isxilqaamay oo aanay cid macnaha ay markaa curuf haystaan ama wasaaradda beeraha oo dowladda ha noqoto ama cid kale oo hay'adaha wax kala shaqeysa ha noqoto aysan jirin. Beeraha kale oo deegaanka jira waxaa lamid inay la mid yihiin oo sidaasoo kale yihiin in bulshadu iyadu ay waxeeda ay soo saarato. Waxyaalaha markaa beertaa ka soo baxaa way fara badan yihiin oo bulshada meelo badan way keenaan, xitaa baran waa loo keenaa oo waa loo soo raraa. Caqabadaha haystana isuduwaha sheegay oo waxyaalo badan oo caqabadaha way jiraan beeraha oo biyuhu ha u weynaadeen xagga biyaha ka mid a. Waxaa ka mid ah inaanay dadkii la helin tababaradii, dadkii aan u tababarnayn. Qofkii beertii buu falayaa yaqaan, laakiin waxyaalo badan oo tababara oo macnaha casriga la joogo lagu shaqaynayo baanu haysano, xirfadihii qaar baa ka dhiman. Marka inay helaan iyana in xirfadihii laga bahalkeeyo. Iskaashatadaasi kaash roobka bay beeraan oo cagaarka oo dhan waa ka baxa beerta Ceelbo. Cuntada dadka sida galleyda oo kale, digirta iyo qamandiga iyo wixii la mid ah way ka baxaan. Waxaa ka baxa calafka xoolaha oo iyana lagu beero qayb ka mid ah. Iskaashatadaasi markaa waxay rabtaa higsiga ama danta ay leedahay inay meel fog ka gaadho sidii ay u horumarin lahayd beertooda oo ay wax badan ugu soo kordhin lahaayeen deegaanka. Runtii baahiyaha iyo caqabadu way badan yihiin oo beerahu dee baahiyaha caqabado badan baa ka jira meel kastoo ay beerta gobolka Sanaag ka mid ay ka jirto. Kow waxaa ka mid ah caqabadaha qalabka wax lagu faago oo aan haysan, waxaa ka shaqeey ay ku shaqeeyaan dadka mashiinadii wax badan qaban lahaa oo fududeyn lahaa aan haysano, aan haysan cagaftu ay ka mid tahay, ee gacantoodii ay ku shaqeeyaan iyagu oo wixii aan dee wax badan markaa aan qofka qaban karin. Marka qofku gacantiisa wax ka qabanayo waxyaaba badan baan u suuragelin. Waxaa laga yaabaa wax mashiinka ama cagafta u qaban lahayd inuu ku qabto dhowr cisho ama toddobaad ku qabto wixii gacanta ay ka shaqeynayaan. In la daboolo baahiyaha ka jira dalka si gaara cuntada iyo calafka. In ay helaan bakhaaro kayda oo qaboojiyaal oo ay macnaha Baashi dhigaan, inay helaan hamo biyood oo biyihii kaydiya oo ceelka marka biyihii laga suqaaliyo lagu kaydiyo, daawooyinka iyo nafaqooyin tayo leh, inay helaan tababaro shaqaalihii meesha ka shaqaynayey, inay helaan siidhkii oo ah beertii waxyaalaha muhiimka u ahay oo dee dhir badan oo siidhkeedii oo helo oo loo keeno oo xagga wasaaradda baalka ka timaado.
Dadka qurbajoogta gobolka Sanaag qurbajoogtiisu waxaan ku dhiirigelinaynaa, ha dhiirigeliyeen dad maalgelinta maxalliga ah, ha yimaadeen. Guri 100,000 ama $150,000 baa nin qurbajoogi dhisanayaa. Waxaa ka wanaagsanaan lahayd isagoo samaysta hal ceel qoda oo dhaqa, muxuu ahaa, beer iyo xoolo isku jira oo cawskii beera ya oo saas mayo. Hadda iskaashatada ee Galdoora oo ku taala meesha la yidhaahdo Ceelbo, ceelkaasi wuxuu ka soo qaatay door fiican buu ka soo qaatay wakhtigii abaartii weyneyd ee dadka haysay. Aad buu wuxuu beeray, aad bay biyuhu cabayeen waqtigaa isagaa seasonalkaasi isagu uu beshangareeyey inuu wax beero, wax yar buu beeran jiray. Laakiinse ninkaasi, laakiinse qurbajoog baa samaysay. Ha lagu daydo sida Geeldooro oo kale oo ceel buu ka samaysay in ceela la qodo oo dadkii ay qaadaan. Laba arrimood baa shaqaale, dadkii maxalliga ahaa baa shaqaale heli lahaa, wax soor baa laga helayaa, muxuu ahaaye, magaalada baa khudaar ka helaysa, dhaayarigii oo lo'dii baa lagu dhiqi karaa ya waayo toban sida. Marka waxa weeye maalgelintaas, maalgelinta qurba joogta ahayd gobolka Sanaag waxaan usoo jeedinaynaa inay ka faa'iidaystaan hodannimada taala dalka oo lacagtooda geliyaaleen.